Daawadayaashana qiimaha leh, wararka waaweyn, hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga Falastiin oo markii hore loo sameeyey in dadka reer Falastiin lagu qaxoontiyeeyo, hadeertana inay quudiso loo diidan yahay, ayaa mar kale waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay isku day ay wadeen dhowr dal oo doonayay in hay'adda lagu burburiyo islamarkaana lagaga takhaluso ay ka hortimid, islamarkaana ay fashilisay. Wadamada Mareykanka, Canada, Talyaaniga, Sweden iyo Denmark ayaa waxa ay doonayeen, ayaa layidhi, in hay'adda gebi ahaanba la burburiyo, sida hadalka uu sheegtay. Wadamadan oo ahaa wadamadii jidhii u horeysaba Israa'iil hor cararay ayaa la sheegay in ay si aada u xoogan looga guuleystay kadib markii dunida intii kale, marka intaasi laga reebo, ay hay'adda taageereen ayna ballan qaadeen inay siinayaan lacagihii badankooda. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee Falastiin, UNRWA, oo sidoo kalena Israa'iil ay dhowaan ay mamnuucday, dhulkeeda ka mamnuucday, ayaa loogu talagalay in ay noqoto tabtii ugu dambeysay ee la doonayay in lagu janqeeyo dadka reer Falastiin. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha dalka Maraykanku ay xog ay siiyeen una dusiyeen dowladda dalka Ciraaq, kadib markii ay sheegeen in ay dhowaan ay bilaamad doonto duqeyn aada u ba'an oo gaadma ah oo Israa'iil ay ku qabanqaabinayso inay wadanka Ciraaq ay kaga dhigto dalkii shanaad ee Carbeed ay weerar ku qaado, sida uu tabinayo TV-ga Al-Xadath ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Warbixintan ayaa la ogaaday kadib markii la sheegay in saraakiisha Maraykanku ay u sheegeen kuwa Ciraaqiyiinta in aysan iyagu hadhowtaba u qarinin, maadaama ay hawada dalka Ciraaq qayb ahaan ay maamusho Maraykanku. Lama garanayo sababta Maraykanku uga hortegi waayey arrintaasi, laakiinse waxa ay yidhahdeen ciidamada wax iska caabinta ee Islaamiga goobaha ay ku sugan yihiin dhowaan waxaa weerari doonta Israa'iil, isa ogaada. Waxay macnaheedu tahay in gudaha wadanka Ciraaq ay Israa'iil soo weerari doonto, taasna waxay noqon doontaa in ay Israa'iil isku dayi doonto inay dagaalka ballaariso. Israa'iil ayaa sheegtay in ay soo tarayso awoodda xubnaha iyaga ka dhanka ee la magac baxay Muqaawamada Islaamiga ee wax iska caabinta ee Ciraaq, kuwaasoo beryihii ugu dambeeyey si aada u xoogan isku abaabulayay, islamarkaana gantaalo trapela oo ay soo dirayeen u ekaayeen wax loogu talagalay in lagu yareeyo islamarkaana si aada u xoogan looga hor yimaado, baa layidhi, dhaqdhaqaaqyada xasuuqa wataa iyo dhibaabaha aadka u weyn ay wado. Shalay uun ayay ahayd markii Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay ku dhawaaqday islamarkaana ay sheegtay in si aada u xoogan ay u socoto weeraro iyo weliba qabanqaabo marba dal laga takhalusayo Carbeed iyo mid Islaamiya, ayagoo sheegay in dalba dal ku xigi doono haddii la ogolaado in laga adkaado muqaamada iyo wax iska caabinta gobonimo doonka ee wadamada Lubnaan iyo wadanka Falastiin, oo aan loo hiilin inay imaan doonto mid aada u daran oo tan kasii xun. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa weli la liidata inay ku qanciso qaar ka mid a bulshooyinkeeda in ay kusoo biiraan ciidamada qalabka sida. Ilaa iyo 1100 qof ayaa la xidhxidhay oo ka tirsan dadka loo yaqaano Jewish Orthodox ama Orthodox Jewish, oo ah dadka markaasi dhinaca midigta fog u foora. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu sheegay in xubnahan ay yihiin dhammaantoodba kuwa diiday ee odayaasha dhaqanka iyo dadka kale ee diiday inay wiilashooda u diraan dagaalada ciidanka Israa'iil ay qoraan, waxayna sheegaan ayagu inay hayaan kitaabkii Tooraad islamarkaana ay yihiin wadaado, sidaa daraaddeedna shuqul iyo shaqo toona aysan ku lahayn arrimaha dagaalka. Waxaa la sheegay in ilaa iyo 3000 oo hor leh oo qof in la doonayo in lasoo xirxiro si looga hortago, ayaa leeyay yaraanta ciidamada. Israa'iil ayaa la daala dhacasa inay hesho ciidamo u dagaalama, kadib markii la sheegay in da'yarta qoysaska iyo qabaa'ilka qaarkood ay iska diideen, ayna sheegeen inaysan doonaynin ku lug yeeshaan dagaal ay ugu yeedheen inuusan la garanaynin wuxuu ku dhammaanayo. Dhinaca kalena, Bezalel Smotrich oo kamid ah dadka kakan ee xisbiga fog ee wasiirka maaliyadda Israa'iil ayaa mar kale sheegay in gebi ahaanba sanadka soo socda ay ku mashquuli doonaan inay qaybo waaweyn oo dhula ay ka goostaan Qasa, taasoo uu sheegay in marka Xamaas meesha ka saaraan ay noqon doonto eeg horleh oo ay qabsadaan. Warkan oo ah mid ay gebi ahaanba darwo kasoo horjeesatay dowladda cusub ee Maraykanku ayaa wargeyska Ynet wuxuu ku tilmaamay in ay kamid tahay wuxuu ugu yeedhay goolasha iyo rajooyinka waaweyn uu la nool yahay oo sida halka loo dhigay. Dalka Tunisia, ciidankooda xeebaha ee ilaalada ayaa la sheegay in ay si ku talagal ah ay u quusiyeen islamarkaana u siiqiyeen markab ama doon siday dad markaasi muhaajiriin oo ka dhacday badda Mediterraneanka, sida ay warku sheegayaan. Baaritaano argagaxle ayaa soo baxay kadib markii la ogaaday in ciidamada ilaalada ee dalka Tunisia ee loo yaqaano the Tunisian Coast Guard ay si markaasi caadi ah oo ulakac ah ay weerar ugu qaadeen doon siday dad magangelya doona badda Mediterraneanka, kuwaas oo doonayay in ay wadankaasi xeebihiisa uga sii gudbaan dalka Talyaaniga, sida ay warbaahinta Talyaaniga ku warramayso. Wararka ayaa sheegaya in dhacdadan foosha xun ay dhacday intii u dhexaysay 7dii iyo 8dii bisha November. Mid ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa dadka soo galootiga oo leeda Majidi Karbay ayaa ku tilmaamay inay arrintan ay ahayd arrin aada u fool xun, wuxuuna sheegay in markii dambe dad ka badbaaday ay u sheegeen inay arkayeen markab dagaal oo ay leedahay dowladda dalkaasi Tunisia oo si toosa doonta ugu dhuftay doontooda ama markabkooda, kadibna falaaro ku dhuftay. Waxaana la sheegay in ay doonta markaasi ay saarnaayeen ilaa iyo 80 qof oo ay ku jireen caruur iyo dumar oo qaarkood ay yihiin Kuwa markaasi uur lahaa. Waxaa la sheegay in dumarkii xaamilada ahaa, caruurtii yaryareed ee milcista ahayd iyo kuwii kale ee dhabta lagu hayay ay ka mid noqdeen dadkii halkaasi ku geeriyooday, qaarkoodna laga soo badbaadiyey markii dambe oo ay badbaadiyeen dad kale oo meesha ka dhowaa oo ayagu ahaa dadka kalluumaysatada ah. Ciidamada ayaa iskaga tegay goobta markii ay markabka afka ciidda u dareen ama doonta ay dumiyeen. Nasiib darrada ugu weynay tani waxaa weeye in dadkan dadkii dilay ay yihiin ciidamada wadankaasi, islamarkaana si ula kaca ay u dileen dad masaakiina oo ka yimid wadanka Suudaan, kuwaasoo kasoo barakacay dagaalka horeynta ay halkaasi ka wadaan, ayuu yidhi ninkan oo markii dambe isagu la hadlayay wakaaladaha wararka dalka Talyaaniga Majidi. Wadamada Carbeed habdhaqankooda kasoo baxaya iyo naxariis daradooda ay u muujinayaan dadka kale muslimiinta walaalahooda ayaa marba marka kale wax laga sii anfariira. Gaan ka gaan dunida oo dhan washana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee dowladda dalka Iran ayaa waxa ay sheegtay inay mar kale ay gebi ahaanba ay sii socon doonto dadaalada lagu doonayo in lagu joojiyo hanaanka xasuuqa ee Maraykanka iyo Israel iska kaashanayaan, iyadoo soo dhaweysay maxkamadda ICC go-aanka ay ku gaadhay in lasoo qabto dambiilayaashaasi. Waxaana sheegtay inay tani tahay mar kale wejigabaxa ku dhacay dalka Maraykanka iyo weliba qarintii uu qarinayay xaqa laga daba helitanayay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay sheegtay inay dowladda Iiraan aysan ka gabangaabsan doonin taageerada lixaad kale ay siinayso kooxaha muqaamamada ee gobolka ka dagaalamaya, kuwa kale xornimadoonka iyo wax iska caabinta. Ururka Xisbullahi ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey hankooda dagaal iyo weliba qaabeyshanka ay u diyaariyeen inuu sii socdo. Waxay ugu yeedheen loolanka ay ugula jiraan in ay Israa'iil ay ku hoojiyaan goobaha colaadda ee laysku mutay. Hogaamiyaha ururkaasi ayaa soo saaray khudbadiisii kadib manifestka lagu hagi doono ama halbeega lagu hagi doono wax iska caabinta iyo dagaalka aadka u baahan. Sheekh Naciim Qaasim ayaa waxa uu sheegay in hadeerto ay samaysteen halbeeg kaasoo ah in ay noqoto Talaabiib lama degaan bartamaha Talaabiib iyo weliba burburka gaari doona wuxuu noqon doonaa ka gaadhay Bayruut oo kale. Inta Bayruut ay burburiyeen in leeg waxaanu burburi doonaa Talaabiib, islamarkaana hadeerto doorkeena aynu qaadan doonaa wuxuu uu ka bedelnaa doonaa wax iska caabin ee wuxuu noqon doonaa argosi. Waxaynu u diyaarsannahay dagaal daba dheeraada, islamarkaana waxaynu wajihi doonaa, ayuu yidhi, jawaabo culculus oo aynu gebi ahaanba ka bixino waxaa ka soconaya dhulkeena, infrastructureska ama waxaa loo yaqaano kabayaasha dhaqaale, wadooyinkeenna, buundooyinkeenna, dhulkeenna, cusbitaaladeenna inta gaadhay gebi ahaanba waxay noqon doonaan kuwo aynu ku aarno isla bedelka inaynu ku burburino Talaabiib. Sidoo kalena dilkii ugu dambeeyey ee loo geysanayay haldoorkeena Maxamed Cafiif uu ka mid ahaa ninkii hogaaminayay qeybta warfaafinteena ee gebi ahaanba asqeeyey warbaahinta caalamka oo dhanna u babacdhigay, gaar ahaan kuwa cadowga. Wuxuu noqon doonaa kuwo aynu ugu aarno hiilka aynu u nahay in aynu gacmaheena ku ciqaabno nidaamka saamiyadda. Dagaal aada u dheer baan u diyaarsana, awood ayaan u leenahay. Gebi ahaanba waxaynu wajahaynaa waxa uu ugu yeedhay shirqoollo iyo weliba dagaal toosa. Shirqoolada iyo dagaalka tooska ahina waxaa lagu yaqaanaa, ayuu yidhi, qofka laga badiyo inuu isku daro, laakiin annagu dagaalka tooska ah baanu ku burburideynaa. Dhaawaceenna wuxuu noqon doonaa mid aynu ku dhayno waxaynu ugu talagalnay oo ah in aynu caabino cadowga islamarkaana fashilino. Wuxuu ammaanay da'yarta dagaalamansa oo ku tilmaamay madaalayaal geesiyaal ah, kuwaasoo guulaha ay soo hooyeen ay ka mid tahay mid qoran oo keentay in ay kooxdu hadeerta ay baryayso, buu yidhi, nidaamka sahnooniyadu inay garhka ina hayaan oo in laga guuleystay sooma aragtaan. Inta yaree laga guuleystana insha Allah waxay noqon doontaa mid aynu kusoo afjarno maalmaha soo socda. Nidaamka sahnooniyada taliska waa burbur, islamarkaana wuxuu saaran yahay naxashkii ugu dambeeyey. Waxaynu u diri doonaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba iyaga oo aad u fadeexadaysan, aad iyo aad u bahdilan, islamarkaana kabna lulaya, midna laadlaadinaya, ciidankooduna mid jaban iyo mid jiisa iyo midaynu dilay baynu ka dhigi doonaa. Waxaynu gebi ahaanba ka dhignay halkan xabaalahoodii. Waxaynu kala dooransiinay laba inay kala doortaan, inay dhintaan iyo inay ceeboobaan. Waxay u egtahay inay doorteen inay ceeboobaan.